Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa section 8, waa casharkeenii sideedaad. Waxaan ku qaadanaynaa clothes oo ah dharka. Clothes waa dharka. Horay waxaan usoo qaadanay, haddii aad la socotaan casharkii casharkan ka horeeyey, waxaan soo qaadanay, ardayay, waxaan soo qaadanay casharkeeni foods and drinks, waa cabitaankii, waa cuntooyinkii iyo cabitaanka ayaan kasoo hadlalnay. Marka casharkan waa casharkii toddobaad weeye. Casharka aan qaadanayno galabtay waxa uu noqonayaa casharkii sideedaad, waa clothes, waa dharkii. Marka names of clothes, magacyada dharka ayaan qaadanaynaa. Names waa magacyadii, of the clothes ee dharka. Waxa ugu horeeya shirt oo ah shaati. Shaati waxaa la dhahaa shirt, shirts ama shirt. Hadda waa hal shaati keliya. Shirt, s haddii lagu daro jamac bay noqonayaan, shaatiyaal. Marka shirt waa shaati. Dress, dress waa dharka dumarka, sida goonooyinka oo kale baa waxa la dhahaa dress. Ja baa loo da iyo ra haddaa is aragto, ja baa loogu dhawaaqaa. Jer, dress, dress ayaa la dhahaa. Dress waa goonooyinka dumarka, marka kuwa dhaardheer weeye. Trousers, trousers, trousers waa surweelka. Trousers waa surweelada ragga ayaa la dhahaa trousers. Sidoo kale waxaa la dhahaa pants oo kale waa la dhahaa. Erey kale waa arki doonaa insha Allah, waa baran doonaa isagana. Marka trousers waa surweelada weye, kuwa ragga oo kale waxaa la dhahaa trousers, trousers, trousers ayaa lagu dhawaaqaa. Shoes, shoes waa kabaha. Kabaha ragga oo kale waxaa la dhahaa shoes, shoes ayaa la dhahaa. Hat, hat waa koofiyadda. Marka koofiyadaha nooca kan ayaa waxaa la dhahaa hat. Hat waa koofiyadaha nooca kan kulli laisku daboolo weye, marka hat ayaa la dhahaa. Skirt waa goonooyinka yaryarka oo dumarka ayaa waxaa la dhahaa skirt, skirt. Coat waa jaakad. Coat jaakada oo kale. Kan waxaa weeye marka coatka oo kale, suudka dadku xirtaanin oo kale nooc u eg weeye, marka coat ayaa la dhahaa. Socks waa sharabaadada. Socks, socks ama socks, socks waxaa la dhahaa sharabaadada kabaha iyo loo xirto, buudadka nooca kan oo kale ayaa loo xirtaa, marka waa socks ayaa la dhahaa. Haddaan hoos aadno, jacket, jacket waa jaakada caadiga ah, waxaa la dhahaa jacket. Jacket waa jacket dhaxanta oo kale ayaa laga xirtaa, marka waa jacket. T-shirt waa funaanad. Marka kanu shirt weeye, waa shaati keliya. Kan muxuu noqonayaa, ardayow? Kan waa shaati keliya, waa shirt, waa shaati. Laakiin t haddii laga hormariyo waa t-shirt, waa funaanad ayay noqonaysaa. Gacmo gaab ama gacmo dheer ahaatee t-shirt ayaa la dhahayaa. Marka har mar haddaan ku dhawaaqo: shirt, dress, trouser, shoes, hat, skirt, coat, socket, jacket, t-shirt ayaa lagu dhawaaqayaa. Okay, halkan waxaan ku qaadanaynaa talking, in laga hadlo about seasons, weather, waa xilliyadii iyo cimiladii. Seasons waa xilliyadii, weatherina waa cimiladii, macnaha cimilada ayaa waa la weather. We anagu wear waa xiranaa different clothes, dhar kala nooca ayaa xiranaa. Different seasons, xilliyada kala duwan waxaan xiranaa dhar kala duwan. Different maxaa weeye? Kala duwan. In summer markii laga hadlayo, deyrta oo kale, wear waxaa xiranaa light clothes, dharka khafiifka ah. Example, tusaale, I wear waxaa xirta I ugu dhe wear waxaan xiranahay t-shirt, funaanad, and shorts iyo funaanad, and shorts in the summer, xilliga summerka oo baan waxaa xirtaa funaanad ayaan xirtaa xilliga gaaban oo la dhaho summerka, deyrta oo kale. In winter, xilliga jiilaalkana, we wear waxaa xiranaa warm clothes, dhar diirimaad laga helo. Warm clothes, xilliga diirimaad laga xirno. In winter, xilliga jiilaalkana, waa xagaaga, we wear waxaa xiranaa warm clothes, dhar diirimaad laga helo. Example, tusaale, maxaa kamid ah dharka diirimaadka laga helo? I wear waxaa xiranaa coat, jaakad, and hat, koofiyad, in winter, xilliga jiilaalka. I wear waxaa xirtaa dheh a coat, jaakad, and iyo hat, koofiyad, in winter, xilliga jiilaalka ah.
Rainy season, xilliga roobabka. Reason, rainy season waa xilliga roobab, roobowga ayaa la rainy season, season der season. We wear, waxaa xidhanaa, raincoat, jaakada. Raincoat, ardayga, waxaa la dhahaa jaakada roobab, roobka laga xirto, and boots, iyo kaba buudad oo roobka loogu talagalay ayaa xiranaa. Example, tusaale: I wear, waxaa xirtaa, raincoat, jaakada roobka, and when, markii, it rain, roob da'ayo, it rains, roob da'ayo. Example, tusaale. Example sentence waa jumlado iyadoo la geliyey wey. I am, anigu, wear, waxaa xiranayaa, blue shirt, shaati bluega. I am, anigu, wear, waxaa xiranayaa, blue shirt, shaati bluega. She, iyada, is wear, waxay xiranaysaa, red dress, dhar waxay guranaysaa, dhar guduud ayay xiranaysaa. And he, isagu, wear, wuxuu xiranayaa, trouser shirt, surweelo, and shoes, iyo kabo. We wear, waxaa xiranaynaa, jacket, jaakad ayaa xiranaynaa, in, marka lagu jiro, cold weather, xilliyada qabow, cold weather, xilliga qabow. They, iyaga, wear, waxay xiranayaan, hats, koofiyado, when, markii, it is sunny, qorax ay jidho. Koofiyadda waxay ka caawinaysaa in qoraxdii ay ka daboosho. Halkan waa activity, insha Allah. Waa su'aalo, waa laga soo shaqaynayaa. Questions and answers and practice. Tusaale waa questions, waa su'aalihii, answers iyo jawaabihii oo ah practice. Teacher, what maxaa, are you wear, aa xiran tahay? Student, I am wear, waxaa xiranahay, white shirt, shaati cad, and black trousers, iyo surwaal madow. Student, teacher, macalinka ayaa wuxuu, what are you, what, maxaa, are you, adigu, wear, xiran tahay? Marka student, ardayga wuxuu leeyahay, am wear, waxaa xiranahay, white shirt, shaati cad, and black trousers, iyo surwaal madow baa xiranahay. Marka insha Allah saas oo kale baa la rabaa idinkuna mataqaan aad usoo samaysaaneen macalin iyo arday wada hadlayo, tusaale A iyo B oo kale, Maxamed ama Jaamac oo kale wada hadlayo, ama gabar ama wiil, insha Allah. WhatsAppka ama way igu soo diri karaan, insha Allah. Marka haddii aad buugga u baahan tahana, fadlan insha Allah ila soo xiriir, WhatsApp ayaa kugu soo diray. WhatsAppna wuxuu saaran yahay YouTube-ka dhinaciisa descriptionkiisa, igala soo xiriir insha Allah. Buugga ayaa lagu soo diraya, casharaduna waa free, halkaas ayay yaaleen insha Allah. Soona dhawaada.